Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Jimco ah, bishu ay tahay 13 February, waxaanu joognaa Airport Hotel oo ah meeshii ay degan yihiin madaxdii golaha mustaqbalka. Waxaa dhacday in shirkii labaad oo loo ballansanaa maanta in la isugu yimaado, golaha isugu yimaado, in haddana mar kale laga hor istaagay sidii xalay looga hor istaagay, iyadoo xalay raaligelin laga bixiyey wixii dhacay oo ra-iisul wasaaruhu guryahooda ugu tegey madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayuu haddana maanta sidii oo kaleento ay sameeyeen, xukuumaddu ay samaysay inay iska hor istaag ku samayso madaxdii la rabay inay kasoo qayb galaan shirkii loo madlanaa, kaasoo looga tashanayay in wadahadaladii loo yimid laga sii ambaqaado meeshaas. Marka waxay u muuqataa in dowladdu ay mar walba caqabad ku tahay in wadahadal la wada galo, in la isaga yimaado arrimaha taagan, in laga hortago firaaq dastuuriya. Marka waxaan aad uga xunnahay tallaabada mar labaad la qaaday iyagoo xalay raaligelin ka bixiyey. Aad ba umahadsantihiin.
Sababta ma la ogaaday ilaa hadda ee dowladdu ay mar kale u hor istaagtay in xubnuhu ay gudaha soo galaan, gaar ahaan halkan oo shirku
Waxay caddayn u tahay tallaabooyinka la qaadahay mar walba inay hortaagan yihiin in wadahadal yimaado, in arrimaha taagan ee ugu horreeya dastuurka iyo doorashada waqtigeeda dhow yahay laga wada hadlo, inay caqabad ku yihiin oo aysan doonayn in labadaba laga wada hadlo. Marka sababtaa darteed bay u samaynayaan. Kow iyo laba weeye waxa hadda aan ka hadalnay, laakiin waxaan u malaynayaa inaysan ogolaan doonin in la mana haystaan. Waxaan u malaynaya inaysan haysanin waxyaabo ay la soo shirtagaan oo ay la yimaadaan gogosha. Sidaa darteed waxay doonayaan inay muddada kusii dheeraystaan oo firaaq dastuuri ah waddanka dhaco. Annagana taasaanu kasoo horjeednaa. Waxaanu u fadhino waxaa weeye in la badbaadiyo waddanka, la badbaadiyo.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Halkan waxaa kusoo wajahan goordhow.